Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idin leh jamaahiirta Nabad iyo Nolol soo dhowaada. Waa la fashilan yahay, fashilka adduunka. Ra'iisul Wasaare Dirgax, raq iyo ruux Al-Shabaabtii Xayaat Hotel lagu soo afjaray meel ku sheeg. Haddii shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee aanu xildhibaanka u nahay, aniga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu xildhibaanada u nahay, aad soo afjarayseenna, meel loogu sheeg. Waxaan u baahannahay dowladda Daamul Jadiid inay meel ku sheegto rag iyo ruux Al-Shabaabtii Hotel Xayaat soo weerartay. Ma hayno rag iyo ruux, ma hayno. Adeerow, meesha majin baa soo weeraray? Ma caraafi ma caraafiid baa soo weerartay? Majuud iyo jamaajuud baa soo weeraray? Ma waxaan la arkinaa soo weeraray? Ma dabaylaa ku degtay? Wixii lala dagaalamayey 2 days ayaa loo baahan yahay. War iyo yalow yalow looma baahna. 3 days maanta, 2 maalmood waa la dagaalamayey. Shalay off aa la qaatay. Maanta waxaan rabnay, ilaa maanta aan sugaynay rag iyo ruux. Ubax Cabdi, wacalaykum assalaam. Shamse Aadan, wacalaykum assalaam. Bishaaro Jaamac, waan ku salaamayaa. Waxaan u baahanahay, anoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed ah, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, runta sheeg hana baqin, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaanka aan dhicin, the king of the parliament, waxaan u baahannahay in nalooga jawaabo oo jawaabna laga siiyo raq iyo ruux. Itus oo itaabsii. Raqdiyaan rabnaa ama raggiyaan rabnaa oo nool ama dhaawaca? Ishraayig ma degdegaynin. Tan iyo xalay, tan iyo shalay, tan iyo saaka waxaan sugaayey in bal xataa hal nin oo meyda la yidhaahdo waa Al-Shabaab ayaan u baahnaa. Weli waan sugayaa, ma hayo. Hawshiina way soo dhammaatay. Meeshii baaba la nadiifinayaa, meeshii ayaaba la nadiifinaya, oo ownerkii hoteelka iska lahaa wuxuuba diyaar u yahayba inuu meeshiisii iska dhaqdhaqdo, iska xaaqxaaqdo. Marka waxaan rabaa Al-Shabaabtii. Haddii huteel huteel loo duminaayeyna, dee goonni waaye, iska dhicisay rabtaa. Raga yeelee, raga yeelee. Haddii Hotel Africa, Hotel Xayaat loo dumaayey, raga yeelee, dadaa ku xisaabtamaya. Reerkii weeraray iyo reerkii laga weeraray aa ku xisaabtamaya, u sheega. Laakiin waxaan u baahannahay raqdii, raqdii ama ruuxii ayaan u baahannahay. War hadday xoole kaa dibbadaan oo aad habeenkii weydo, subaxdii raq iyo ruux baa la raadiyaa, raq iyo ruux ayaa la raadiyaa. Dad meel soo weeraray oo 2 days ka dhex dagaalamayay, nebi baabah oo la waayey, meeshay dagaallada kaga qoran tahaan u baahanahay. Tan iyo dagaalkii koowaad ee adduunka, kii labaad ee adduunka, sheeko dhacdayba maahaba, ma dhicin. Meeshan waa la soo weeraray, waa la galay, laba ciidana isku baaba'shay, 2 maalmood baa dagaal ka socday. Is not easy. 48 hours ayaa dagaal ka socday. Kuwii ciidankii Soomaalida ee dowladda waa aragnay. Wixii la dagaalamayaan rabnaa. Ra'iise Maxamuud waa ku salaamaya. Naciime Maxamuud waa ku salaamaya. Wixii la dagaalamayey, ciidanka Horumacad iyo ciidanka la yidhaahdo Alpha Group, wixii la dagaalamayey, adeerow, jin may ahaayeen? Waraabaan keenaynaa, no waraabaan keenaynaa. Waraabana Muqdisho waa noo joogaa. Murusada iyagaa waraaba ah, hoteelka iyagaa laga dunshay. Waa arkaynaa. Allah, hayaay, hayay dooliga, hayay dooliga. War jinkii aaway? Jin maan lala dagaalamayni 48 hours? Jin maa lala dagaalamayay? Wax noo sheega dee. Hantida shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee madaafiicdu ay guryahoodii ugu tagtay, kuwa hoteelka ku jira iska dhaaf, hoteelka iska dhaaf, Hoteel Xayaat xagga noo dhiga. Waxaa la sheegayaa guryo inay ugu tagtay madaafiic dad Soomaaliyeed oo shicba, dad aroosa, qim madaxa laga wada guray. Wixii lala dagaalamayey ee madaafiicda lagu ridayey ee 2 days qaraxyada waday, Aa loo baahan yahay wixii 2 maalmood lala dagaalamaya loo baahan yahay. Saadaam Cabdisamiic Axmed waa ku salaamaya. Arigaa barnaamijka ma share garayn kartaan mise waxa ay daawanaya naar iyo naxli oo keliya to waay? Nabad iyo nolol aawe? Aawe jamaahiirtii? Jamaahiirtii nabad iyo nolol aawe? Jawaabaan u baahannahay. Saciid Cali waa ku salaamaya. Jawaabaan u baahannahay. Barnaamijka share gareeya, soo toosiya. Jamaahiirtii waa hurda. Waxaani daawanaya jamaahiirtii maaha. Jamaahiirtii hala keeno. Haddaad jamaahiirtii tahay oo aad dadka kale ka duwan tahay oo aan ehel iyo magac wadaagno, Soomaalinimo wadaagno, barnaamijka share garee, meel dheer gaarsiiya. Ra'iisul Wasaare Dirgax iyo Mahad ina Kaarate, Boqor Cadde Axmed Maxamuud waa ku salaamaya. Ra'iisul Wasaare Dirgax iyo ninka la yidhaahdo Mahad Kaarate ee hay-adda NISA, waxaan ka rabnaa raq iyo ruux. Siciid Burhaan waa ku salaamaya. Siciid Cali waa ku salaamaya. War soo dhowaada, barnaamijka share gareeya. Fardowse Cabdullaahi, aad baan kuu salaamaya walaashay, soo dhowow. Warsan Guure Mursal waa ku salaamaya. Soo dhowaada. War barnaamijka hala share gareeyo. Su-aashaan in laga jawaabaa la rabaa ama idinku ka jawaaba. Nuur Xasan Axmed waa ku salaamaya. War jamaahiirtii may maqlaysaan? Ma joogtaan? Hala share gareeyo barnaamijka, meel dheer la gaarsiiyo. Waa la ishaystaa. Jamaahiirta nabad iyo nolol markay waddanka ka talinayeen, hotel haddii la qabsado 20 minute, 30 minute waa la soo afjiri jiray. Baktigoodu waa kaasaa la dhihi jiray. Alqushuush, alqushuush, waa taasaa la dhihi jiray, waa la jiidjiidi jiray. Shalay waxaa u dambeysay gobolka Hiiraan iyagoo Cabdibilo lagu raraya arkay. Dhac waa lagu tuuraa dhac. Cali Yuusuf Nuur Rooble waa ku salaamaya. Cusmaan Maxamed soo dhowow. Saafi Xirsi Nuur Suubiye soo dhowaada. Su-aashaan jawaab bay rabtaa. Shalay gobolka Hiiraan waxaa ka dhacday Al-Shabaab haddii la xasuuqay, gaari NISA ay ku qoran tahay aasaas loogu tuurtuuray. Waa kuwaas la dhahay, waa kuwaas qashinkoodii. Wuxuu socday dagaalkaas wax ka yar hal saac oo Al-Shabaab lagu soo afjaray. Kii labada maalmood socday, 2 days dagaalkii socday, hal qof ma hayno, raq iyo ruux. Ciddii yeelaysaa loo sheegaa. Ubax Janna waa ku salaamaya, soo dhawaada. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Annaga indhahan in nala xira ma aha. Media, meediyihii meesha dhoobnayd ee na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  soo lahayd, media ma tihin. In laydin xasuuqo idinka laftirkiinu xaq baa u leedihin, sababtoo ah noomaydaan soo gudbin hal shaksi, raq iyo ruux, hal neef, hal naf, hal naf, wax nool, wax dhaawaca, wax dhintay lama haayo. Waade aaway? Where are they? Where are they? That's what I want to know. Hadal badan looma baahna. Ra'iisul Wasaare Dirgax, Ra'iisul Wasaare Dirgax, hadalkaagu nama anfacayo. Waxaana anfacaya waxna tus oona taabsii.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Musiibadu annaga waana asiibtay, sax. Dadkii musiibada keenay aan rabnaa meydkoodii. Maxaa kugu dhacay adiga? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haa, nagama kaa saarayso. Masiibada wixii keenaan rabnaa, wixii shacabka Soomaaliyeed laayaan rabnaa. Hadday dee ahayd biriq soo dhacday oo biriq lala dagaalamayo, Ilaahay cirka ka keenay, waa gooni. Xaajiye Maxamed waa ku salaamaya. Zaynab Nuur waa ku salaamaya. Soo dhowaada, barnaamijka share gareeya. Ra'iisul Wasaare, waxaan rabnaa who is abnaau jahannama. Yaa waay, yaa waay kuwaas? Atax Abtax Jaylaal waa ku salaamaya. Yaa waay kuu ka hadlayo? Yuu ka hadlaya? Yuu noo sheegaya ninkan? Yaa meesha ku dagaalamaya? Ma haynabe, raq iyo ruux ma hayne. Yaa noo sheegaya annaga oo nala dagaalamaya? Yaa dadkayna laayey? Yaa la soo afjaray? Shacabkayna maa la soo afjaray? Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee Ilaahay karaameeyey maa la soo afjaray? Xaa la soo afjaray iyada? Ra'iisul Wasaare, xaa soo afjaraysay? Af Soomaaliyaad ku hadlaysaa moogta, af Carabigani ka dhaaf, af Soomaaliyaad ku hadlaysaa. Nicimo Cabdicasiis Solow, Ra'iisul Wasaare, af Soomaaliya ku hadlaysaa. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto oo keliyata, aaway raq iyo ruux wixii aan 2 maalmood aniga la dagaalamayey? Aaway? Itus. Maxaan ku.
Xaw askariga ku dhimanayay, xaw qofka shacabka ku dhimanayay, xaa hooyada iska hurda madaafiicda gurigeeda ugu dhacaysay. Sabab, sabab, sabab waay? Aaway nimankii meesha ku dagaalamayay, dadkii meesha ka dagaalamayay? Faysal Toron waa ku salaamaya, Xaajiyo Maxamed waa ku salaamaya, Cabdullaahi Dheere waa ku salaamaya. Waxaan rabaa 48 hours wixii aan la dagaalamayna annaga waa la soo afjaray, ciidankaa soo afjaray, waa la soo dhammeeyey, way dhammaatay. Shaab meydkii aaway? Dhaawacii aaway? Dhimashadii aaway? Xataa hal shaati ma hayo aniga oo la leeyahay Al-Shabaab iskale. I don't have it, I don't get it, ma hayo. Faatimo Faarax waa ku salaamaya, Samsam Maxamed waa ku salaamaya. Barnaamijka share gareeya. Aaway jamaahiirtii nabadiyo nolol? Taasaan u baahannahay. Ra'iisul wasaare, hanala meeraysanin. Marka tacsi ma rabnaba. Yaan ka tacsiyenina? Yaan nalooga tacsiyena? Yaan na laayay? Adimaa na laayay? Noo sheeg, anaa idin laayeyna dheh. Kabacdi tacsida waa qaadaynaa, sabir caalawaayaan qaadaynaa, waa ogolnahay markaas. We will take it, we will swallow, there is no problem. Laakin we need evidence, caddayn. This is the man who was killing you na dheh. Ilaa Khiyaar Suleymaan waa ku salaamaya. Ra'iisul wasaare, waxaad ii sheegtaa oo keliya to anigu aan kaa rabaa, this is the man who was killing the Somalian civilians ilaa itiraab. Wax kale ma rabo. I don't want yellow yellow. Diirshe Maxamed waa ku salaamaya. I don't want yellow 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 ma rabo. Waxaan rabaa inaad mas-uuliyaddii aad qaaday, dadkii aad la dagaalamaysay, inaad, ra'iisul wasaare, aniga i tusiso. Hadday meyd yihiin waa ku qancaa, hadday dhaawac yihiin waa ku qancaa, oo waa waraysaa. Ciddii ka dambaysaan rabaa inaan waraysto oo aan ka daba tago. Ha, Rafiska waa ku salaamaya, Saara Baaruud waa ku salaamaya. Ha, saasaan rabaa aniga. Ra'iisul wasaare, yalowyalo ma rabo. Yarab Cadey Luna waa ku salaamaya. Ma rabtaanoo Soomaaliya soo saas ma rabno. Aawe raq iyo ruux? Waa qofkaan la dagaalamayay aniga 2 daysaan dagaalamayo, rasaas iyo ciidan iyo juhdi iyo wii wow iyo qaylo aan bixinay. Waxaan rabaa ciddii aan la dagaalamaya. Wax kale ma rabo. Wixii waa la soo afjaray, waa isku soo dhammaatay, hawsha waa la soo gebagabeeyey, ciidankii waa kala tegey, dhulkii aa la nadiifinayaa, dadkii shacabka ahaa dhibaata waaba gaartay, wixii ay gaartay waa gaartay, Allaha u naxariisto. Laakiin wixii dilay dadka Ilaahay u naxariisaayo, walaxaa dilay, wixii dilan rabaa. Ma bila'aadanay ahaayeen? Ma jin bay ahaayeen? Junuud baa ku soo duushay. Wixii dadka dilay aan rabaa. Amiirka, amiiradda waa ku salaamaya. Barnaamijka naga share garaya, meel dheer ha la geeyo, tan ma la isaga haraayo. Ra'iisul wasaare, abnaa'un jahannam aawente? Abnaa'un jahannam kan waaye, kana abnaa'un jahannama idheh. Ra'iisul wasaare, yaa abnaa'un jahannama? Ka Soomaaliga miyaa oo hoteelka ku dhex dhintay ee shacabka ah? Askariga miya? Adiga miya? Madaxweynaha miya? Mahad Salaad miya? Mukhtaar Robow miya? Who's abnaa'un jahannam? Yaa ugu yeedhnaa? Shimbiraa la laayay malaha, dayran abaabiilan aana laayay. Shimbiro aa Ilaahay noo soo diray oo na leeyahay, saasaan umaleha. Oo aan la dagaalamaynin bini aadan, lamaanaan dagaalamin. Haddii aan bini aadan la dagaalamaynin, sheekadu way soo gabagabowday. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo meesha joogaa soo gabagabeeyey. Aaway raqiya ruux aan u baahannahay? Ma noo haysaa, ra'iisul wasaare? Ma noo haysaa? Hay, isla xisaabtanka noo sheeg. Marka maxaa dhici doona intaa ka bacdi? Maxay ku sabraan qoysaskii? Sabar iyo iimaan inay sabraan aan u sheegaynaa. Maxay ku sabraan? He, aniga waxaan ku sabraa, aniga ka soo qaad hadda, adiga laftirkaaga iska soo qaad. Ra'iisul wasaare Dirgax, adiga laftirkaagu iska soo qaad. Qofaa ku dishay, qofaa wiilkaaga dishay. Ra'iisul wasaare Dirgax, qof baa wiilkaaga dishay, lama yaqaan. Haddii lagu yidhaha ka warran, how you gonna feel? Ma sabre? Ma sabraysidii. Maxaa igu qasbi aniga sabarkan?
Sabarka ha igu qasbin. Waxaan sabri karaa oo keliyaata ninkii dadkaa laayay, 40 qof iyo 117 qof oo dhaawaca intaad sheegateen, intaa idinku noo sheegteen, intaaba ka soo qaad. Kuwa Xamar gudaheeda firiirtadu ku gaartay iyo dhibaatada ku gaartay iska dhaaf, inta idinku aad noo caddayseen, because Jenaraal Xajaarna wuxuu noo sheegay, waxaa sheegi doonaa wasaaradda caafimaadka waxay idiin sheegi doontaa inta dhimashadu tahay iyo khasaaraha. Wasaaradda caafimaadkaan ka sugaynaa taas, xagga noo dhiga. Waxaan rabnaa dadkaas wixii aan kaga sabri lahay, raq iyo ruux wixii laayey. Annaga raqdanadii waa aragnay, ruux annagina waa aragnay, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa wixii soo weeraray oo shuhuudada ka dhigay, raq iyo ruux meelay ka baxeen aan kaa rabaa, ra'iisul wasaare. Yalow yalow ma rabo, qaylo ma rabo, buuq ma rabo. Shacab Soomaaliyeedaan ahay, ra'iisul wasaaraha ii tahay, waa isoo hor istaage, waa hadle. I am not the animal. You are not speaking to animals. You take us like animals. Animal. Are we animal? Soomaaliyay. War ma xayawaan baan nahay? Sidii xayawaankii baa nolola hadlaya. Sidii xayawaankii baa wax naloogu sheegaya. Sidii xayawaankii baa naloo soo hor istaagaya. Sidii xayawaankii baa shaati cad naloo soo gashanaya. Aasaa la hadli la'yahay. Talk the truth. Runta sheeg. Aaway raqdii Al-Shabaab ama ruuxoodii? War niyaho, meel ku sheeg, even dead body, please. Even dead body, even fake dead body. Askari Soomaaliyeed oo tiraahda xitaa kuwii iyaga la dagaalamaya waxa suuqay aad noo sheegto oo tiraahda waa kan, oo aan kugula muranno, nidhaahno kaas maya, askari buu ahaa, arrimo cad buu ahaa, maya kaasuu ahaa aan dhahno xataa, bal wuxuun noo sheeg. Tell us something, anything. Xataa lice askar intaad soo qaqabato, kuwii askartii annaga naga dhimatay iyo shicibkii annaga naga dhintay xataa waxaana tiraahdaa kuwaanay ahaayeen, nama aadan dhihin, kaama hayno. Haddaad been sheegayso, been runta u eg baa la sheegaa, been runta u eg ayaa la sheegaa. Raqiya ruux baan kaa rabaa. Yaalkii naarta meel ku sheegay waa la dagaalamay, mid aan la dagaalami doona ha noo sheeginba, xagga naga dhig, kaas aan noo dambeeyo. Midka berri iyo berri dambe aan la dagaalami doono xagga naga dhig. Kiina dhammeeyeen la dagaalaneen soo afjarnaan kaa rabnaa. Naga daa. Aseed wax u fahantaa, ra'iisul wasaare? Ra'iisul wasaare Dirgaxow, xaggee warku kaa maraa? Midka aan la dagaalami doono iyo kii aan la dagaalami jiray Al-Shabaab weligeen waa ishaysanay. Adiga shalay la timi, 3 bilood, 2 biloodaa joogtaa sidaadaba, 2 months. Adiga hortaana waa la dagaalamayna, gadaashaana waa la dagaalamayna. Intii aad joogtay, maalintii hadda aad adigu markhaatiga ka tahood kursiga ku fadhiday, dadkii aad dishay, dadkii dadkayga dilay oo hooyada iga dilay oo gabarta iga dilay oo cunuga iga dilay ee isaqiir suujiyey ee wiilka iyo gabarta arooskaa iga dilay oo wax ii dhali lahay oo ii badin lahay, wixii iga dilayaan kaa rabaa. Dadku suu wax u maqlaa, see ula xasuusu fahmaa. Kaan dili doona naga dhaaf, waa gubkaan gubi doono, cawska ka bixi doona, sumalka daaqa, sumasha uu dhalo, subaga laga dhiso, aa cabi doontaa. Cab iyo macabiis ma isku qabsayno, caqli baan leenahay. Waxaan rabnaa dadkii labada maalmood nala dagaalamayey hotel meesha la yidhahdo Xayaat, 2 days dadkii ka dagaalamayey ee khawaariijta ahaa ee shacabkan soo dulmiyey, soo weeraray, ee lasoo afjaray. Hadda fiiri, lasoo afjaray. Aniga waa lasoo afjaray waxaan u aqaanaa kana waa dhaawac, kani waa meyd, kana waa maxbuus. Saddexdaasuu dagaalku leeyahay. Haddii la dagaalamo waa saddexdaas: meyd, dhaawac iyo muxuu ahaa, maxbuus. Deadna kaama hayo, lifena kaama hayo, injuryna kaama hayo. Wax aan kaa hayo male. Sheekadana waa isku soo dhamaatay. Af daboolan dahab miyaa marka? Dhiigga shacabka Soomaaliyeed af daboolan dahab ma noqaayo. Maxaa kugu dhacay?
Waa lagula xisaabtamaa, waa in lagula xisaabtamo.
Inay iyagu noolaadaan iyo inaan inagu noolaano, laakiin islama noolaan karno.
Okay, iyagii waa nool yihiin, annagina waana laayeene. Inay noolaadaan iyana annagu noolaanno wax ka dhexeeya male. Islama noolaan karno, islama noolaan karno, waa sax. Iyagu waa nool yihiin, annaga baaba'nay. Shacabki waa dhammaaday, eber, dirgax, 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 dirgaxay ku baxeen. Waa dirgaxdeen. Nimankii waa nool yihiin, shacabka laayay. Barnaamijka maa sheergalisaan. Maxay mujaahidiin ku yihiin? Yay ku jihaadeen? Yay ku jihaadeen? Raggaan aad leedahay waa jihaadeen oo waa mujaahidiin oo hooyada iyo gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ee sharafta iyo cirdiga leh ayay badbaadiyeen. Kuwa aad leedahay yay aaway wixii ay ka badbaadiyeen? Aniga shacabkii Soomaaliyeed oo wada meyda waa arkay, wada dhaawaca waa arkay, argagaxsan waa arkay, guryaha ka dhex qaylaaya waa arkay, madaafiic ugu tagtay waa arkay, wiil iyo gabadh aroosoo sariirtoodii madfac ugu tegay waa arkay, kuwa hoteelka aroos ku ahaayoo baaba'ay waa arkay, niman meydahoo Soomaaliyeed oo hoteelka dhex yaalla waa arkay, gabar meyda waa arkay. Wixii ciidankan mujaahidiinta aad ugu yeedhayso ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay la dagaalamayeen, adeerow, ma waxay ahaayeen shayaadiin mise human being bay ahaayeen? Intaasaan kaa rabaa in noo kala caddeen. Meel ku sheeg ciidanku yay la dagaalamayeen. Waa mahadsan yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhiiggooda u huray waa mahadsan yihiin 99%. Laakiin wixii ay la dagaalamayeen oo ay dileen oo ay soo afjareen aan intaa u fadhiyaa mahaanaan u fadhaa. Xildhibaanadu haddaysan intaan garan, 277 xildhibaan haddaysan intaan garan, meesha xabad ma yaalaan. Maxay hayaan? Shaqaday hayaan maxay tahay? Ra'iisul wasaaraha inay weydiiyaan: aaway dadkii aad naga badbaadisay oo aad laysay oo shacabkaa laayay? Dadkaan yaa laayay? War dadka yaa laayay? Dadaa laayay, soo maaha? Dadkii laayay aawen? Aawen? Xad indhaha nooga gelay, waxaan nagu socoyn, waxaanan qaada karin, xaa noogu sheegay? Mise waa naga caqli badan taha adiga? Mise intaa garato ma garanno, intaa aragtana ma aragno, waxaad maqashana ma maqalno, ma hadli karno, afkaan naga xiran, af ma lihin. Madaxweynaa nagu yaalla oo qashina oo stupid ah oo wixii la rabo loo sheego oo aan xabad gelin madaxa shacabka Soomaaliyeed. 20 million people, they have one head, fucked up one. Gorof haan cidlaa aa inta noo saaran, waxaan haan waaye. Annaga madaxa noo saaran haan waaye, adigana human being head aa ku saaran, human head aad haysataa oo aad leedahay oo aad nagula hadlaysaa annaga, laakiin waxaad la hadlaysaa taangiyo, gorofyo madaxooda aysan brainba ku jirin, waxba xisaabin karin, waxba ma qorno, waxba ma akhrino, wixii naloo sheego aan iska qaadanaa. Xayawaanaan nahay, qabiilaa u kala qaybsannahay, reerreeraa u kala fadhinaa. Wixii dhintay iyagaa dhintay, wixii goblama iyagaa goblamay, kii dhaawacma isagaa dhaawacmay. Kii adiga kursigaasaa ku fadhidaa, hooyada Soomaaliyeed canshuuraa ka soo qaadahee, dirgax, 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 waa ku raaxaysee. Dadkii aad canshuurta ka qaadaysay, hoteelkii aad canshuurta ka qaadaysay, wixii aad kula dhex dagaalanteed leynaysayna, adeerow, ma haysid. I want them. War miyaa saxanahay mise waan qaldanahay? Maxaa noo fiirsanaysaan? Awa jamaahiirtii? Aniga meeshaan jamaahiirtii ma joogtay, amaan lagu ooyaa ama saaq laygu ridoyaa? Meeshaan saaqaa laygu ridaa umaleeyaha. Jamaahiirtii inay joogtaa umaleeyahay. Laandheere, laandheere dhilaan iska dhigayay oo afkiisa ugu adeega shacabkiisa Soomaaliyeed baa u malaynaya. Niyo laangaaba ahani. Sorry, I am sorry for myself. Wallahi billah, I am laangaab, laangaab, laangaab dhalay ahay. Wallahi naar iyo naxli baa iga laandheeraysan. Cala shaglak. Waan iska hadlayaa un, waxaan ka hadlayaa xayta shit. Wallaahi billah, waa niyo jamaahiirtii doona, dadow, jamaahiirtii bal doona.
Koos Xaaji Xuseen Maxamed, waa ku salaamaya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Qabyaaladiid, walaashay soo dhowow. Jamaahiirtii aaway? Laangaab laangaab dhalay baan ahay. Wataas waaya laga xasuuqaya oo nonsense-ka laygugu sheegaya, nonsense inaan laangaabyo nahay. 20 million people inay ka awood badan yihiin afar xabadood oo hadday dadka laayaan xitaa meydkooda aan la helayn, dhaawacooda aan la helayn. Waa taas de, tanaa caddayn ka ah, tanaa caddayn ka ah. Marka waxa ay inoo maleeyeen inaynu nahay, waanu nahay, ha, waanu nahay, waanu nahay. Sababtoo ah waxaan kuu sheegaa runta iyo xaqiiqada aan ka hadlayna. Hadda haddaan qabiil ka hadlo, qof waliba inta orday 20 waxay soo kicinaysaa reerkiisa oo madaafiic wadata. Haddaan qabiil ka sheekeeyo fideogan, waxaan rabaa Xamse Dirgax in loo geeyo oo uu nooga jawaabo. Annaga yalow yalowdan nacnacdan ma rabno, ma rabno. Jamaahiirtu waa hurdaan baa lahay, maasha Allah. Haddii hurdaayaan, guryahooda ha loogu geeyo si ay markay soo toosaan ay cirka uga baxshaan. Maxaan iska xorayaa? Reer Hiiraan waa gartay, maasha Allah. Cali Jayte, guulayso, rag rag dhalay iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Hiiraan waa gartay. Shalay xalay kuwa shalay kuway laayeen, xalay meydkooda baktigooda ay tuseen iyagoo saas Cabdibilo ugu tuurtuuray oola waa kuwaas bakti saas leh. Hogaamiye Cali Jayte, itus oo itaabsi shacabka Soomaaliyeed oo shaqada aan ku maqnaa aan guddoomiye degmadii uga tegey waa taas, waa kuwaas wixii idin leeyahay. Odaxda waa idinka siibay ouna dhahay xalay u dambaysay uuna tusinaya. Adiga hoggaamiyaa noo tahay, ra'iisul wasaarihii baa tahay. Xamar shan nin oo huteel soo gashay, hal dhaawacana kaama haayo, hal dhintayna kaama haayo, maxbuusna kaama haayo, qori Al-Shabaab lahayd kaama haayo, hal rasaasoy ka tageen kaama haayo. Kuwa dambeed ugu hoggaaminayso dagaalka dambeed ugu hoggaaminayso, ma naarta adigu ridaysaa? Ma meydkayga laa fogeeye? Baktigayga maa fogeeye? Ilaan Al-Shabaab sooma qabaysidii. Wixii aan la dagaalamayaan rabaa aniga, wixii aan la dagaalamayaan rabaa, wixii wiilasha Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, wixii ay 2 days la dagaalamayeen oo ay juhdi ku baxaayeen aan loo baahan yahay. Hadal badan looma baahna, yalow yalow lama rabo, buuq lama rabo, qaylo lama rabo. 200, maxaa la yidhahdaa, 117 qof wixii dhaawacayaa la rabaa. 40 qof saad sheegateen wixii dilayaa la rabaa. Waa la rabaa, waa la rabaa, waa la rabaa. Aaway wasaaradda caafimaadka? Waxaan weydiiyaa arigaa, qof Al-Shabaaba ma haysaan oo dhaawacoo laydii keenay? Qolyihii ambalaastaan weydiiyaa, qof Al-Shabaabood dhaawacood qaadeen ma jiraa? Qof meydood qaadeen ma jiraa? Qof Al-Shabaaba meydkiisiyaa rabaa ama dhaawiciisiyaa rabaa. Maxaa dhacay? Maxaa la isu dulmaa? Maxaa la isu edabdarrayaa? Maxaa ummaddaa loo xasuuqaa? Sabab dhaawiciyaan rabaa ama dhimashaan rabaa, raq iyo ruux aan rabaa. Xoolahayga anigu aan leeyahay hadday inta foofaan cawada soo noqon waayaan, subaxdii raq iyo ruuxaan u raadiyaha. Waa xoolaha, geel ha noqdo, ari ha noqdo, dameer ha noqdo, lax ha noqoto, raq iyo ruuxaan raadiyaha subaxdii. Aryaa, raq iyo ruux ma soo aragtay? Dad nool nool, human being, Soomaali, muwaadiniin Soomaaliyeed wixii lalayay lama haayo. Cid kaa yeeli mayso, kaama yeelaayi, habarteeday ka tahay, kaama yeelaayi inaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ku sheegtaan shalay baarlamaanka gudihiisa nin inta istaago oo u bareero inuu ku sheego inuu yahay nin dad laayey, adiguna aadan ii haynin wixii dadka laayey. Cabdiraxmaan Naasa Dheerana uusan ku weydiinin isagoo xildhibaana, nin sharaf iyo karaamo leh uu isku dayo ruwaadkiisii inuu ka hor istaago. Ma idinka yeelaayi, wallaahi ninna kama qaadaayi, kama qaadaayi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Naasa Dheere, ninkaan naasaha oo kuubaha leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay waxuu ku haystay Shan nin oo uga dilay uu ku haysta, shan nin oo uga dilay oo uusan taaban, dilin, shaqo ku lahayn, agtooda marin oo shalay ku haysta, uu cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii kula dooday. Meeshii laga rabay inuu adiga su'aasha ku weydiiyo, aaway dadkii dhintay ee meesha soo weeraray, inuu ku weydiiyo, naasaha dhaadheer baa caqligu kaga jiraa. Dameer dameer dhalay, labada naasooda caqligu kaga jiraa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dembi ku soo oogay, kuwii fakiyey, sii daayey nimankii Al-Shabaab tahana wax uu dood u qabsaday male. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo qabyaaladiistaha tahayba was bastard bastard dhalay. Ra'iisul wasaare xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la mida oo ka power badan ismii, anaa ku weydiiyahay su-aashaas, iiga jawaab, iiga jawaab. Anaa loo geeyo, u geeya, cidna kama cabsaayo. Shacabka Soomaaliyeed qoftii dulanta waa weydiyaha, waxay ku dulantaan weydiyaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday naar tahay inaan naarta galo, Ilaahay naartiisa haddaan tahay inaan galo, inaan shacabka Soomaaliyeed u dhinto waa gelaa, runtaan kuu sheegaa. Laakiin ra'iisul wasaaraha waxaan ka rabaa, ra'iisul wasaare Dirgax waxaan ka rabaa, wixii shalay baarlamaanka ka dhacay waa u jeeday. Xildhibaan baanahay, xildhibaanka qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayaanahay. Waxaan u baahanahay wixii shacabka Soomaaliyeed laayey adaan kaa rabaa. Kan naasaha dhaadheer Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ka rabaa, Mahad Salaad baan ka rabaa, madaxweyne gaf luga xumaan ka rabaa, inta xukunka haysaan ka rabaa. Meel igu sheega. Anigu I don't know who and her and he and she and he ma rabo. Waxaan u baahanahay meydkii Al-Shabaab, meydkii wixii la soo afjaraan u baahanahay. Haddii kale waxay tidhaahdaan shacabka Soomaaliyeedaa soo afjarayay, waana soo afjarteen no. Hoteelka Islaamiyadaa soo afjarayseen, waa soo afjarteen no. Sheekadu marka waxay noqonee Hotel Africa nimanka iska leh ayaa waxay rabeen inay dumiyaan Hotel Hayaan, Hotel Xayaat, ha, inay dumiyaan ay rabeen. Business, business baa loo dagaalamaya. Ha, hotel baa hotel kusoo duulay. Ha, dhanka kalaan u dhigaa, wallaahi haddii la rabaa u dhigaa, waa siixiyaa baasha saas giddacadaa u dhigaa. Aniga warka kama gabado. Hotel baa hotel kusoo duulay na dhano. Hotel ah hotel ku soo duulay na dheh. Hotel Africa Hotel Xayaat ku soo duulay na dheh. No, noo sheeg, waa kaa soo uraysaa. Hotel Africa ah Hotel Xayaat ku soo duulay na dhe. Arsheer gareeya baashaan, baddu buurta ha dhaafto, kunaha kufrido, kunaha muslimto. Baashaan share gareeya, runtay u baahan tahay, xaqiiqaday rabtaa, in la wada hadlay rabtaa, in wax la isu sheegay rabtaa. Nyaa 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 nyaa, yalow yalow ma rabta baashaan, runtay rabtaa baashaan. Ummadda waa in runta loo sheegaa. Culimmadii hadday afka xirato, siyaasigiina uu tuug noqdo, madaxweynihiina ay madaxa kaga dhacay coronavirus, uu madaxa ka jiran yahay, we don't care. Waxaan u baahannahay dadkii xukunkan loo dhiibay ee responsibilityda shacabkaa la xasuuqay, muwaadiniintaa la laayay, Somalian citizens la laayay, xaqdarro lagu laayay, wixii laayayaan rabnaa. Waa rabnaa wixii laayaan rabnaa, raq iyo ruux, yalow yalow ma rabnaa annaga.
Markii ay xukuumadda u soo jeesatay in ay gargaar u fidiso dadka Soomaaliyeed ee abaaruha abaaraha la daalaadhacaya, markii ay xukuumadda Soomaaliyeed u soo jeesatay in ay gaarsiiso biyo iyo dawooyin.
Biyo iyo dawada yaa loo geeyaa? Yaa loo geeyaa? Kuwii Muqdisho joogay aaba wixii laayay la aqoonine, ku dheer oo meel dheer jira, baadiyaha fog jira, maa biyo u geeye? Waxaan kaa rabaa inaa ii sheegto wixii dadka laayay. Dadkan abaarta Ilaaha keenay, Ilaaha ka kor qaadi kara. Adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur naasa dheere kama kor qaadi kartiin. Idinkaa abaar idin haysaa, idinkaa gaaja idin haysaa, idinkaa baaba'ay, idinkaa rafaadsan, idinkaa ilmihiina xaaraan ka biisha. Dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaagii uuntay ay waxay ka rabaan gargaar, biyo ayay ka rabaan. Adigu biyaha maa suubisaa? Dhibicda biyaha maa cirka maa daloolisaa? Asaa biyo u keenay amaa biyo u keenay dadka, ama cirka roob ka keeni kartaa? Dirgaxow, Cirka amaa roob ka keeni kartaa amaa dhulka caws ka soo bixi kartaa. Labadaasay u baahan yihiin dadka baadiyaha dheer jooga, biyo iyo cawsay joogaan. Labadana adiga kaama rababa, anigu adiga kaama rabo. Haddii la waayo, Ilaahay xaggiisaa laga waayey. Adigu Ilaahay quumtay ee qalqalay ee biyaha siinayay ee baadka siinayay ee xoolaha u nooleyahay ee iyaga naftooda biyo u siinayay, adiga ma tihid. Ilaaha u diiday biyaha. Kan biyaha haystee hoteelka jiife xaw ku dhintay? Yaa dilay? Midaasaan kaa rabaa aniga. Abaar, abaar, abaartaan ha igula meeraysanin. Abaari ku dishay, abaarta ku qaaday kuma soo dhigto. Abaar ma rabo. Weligooda abaar ku dhacaysa. Tan iyo maalintaa dhashay Soomaaliya abaara ka jirtaa laay, waana la noolaa. Waxba been ii sheegin. Tan iyo maalintaa dhashay, 5 sano maalintaan jiray, aan waxaan kuu sheegaa, aniga aabbahay inta kor ii qaaday aw taraag alaab lagu guraayo oo dhaxoo dhahay, "Ku rid raashinkan, ku rid." 1975, 1976, 1978, abaar dad le wax loo ridayo. Abaartu waa iska jirtay. Shalay wixii dhacaan kaa rabaa. Abaartan xagga ga dhignaya, ha igula wareegeysan. Abaarta adigu ma qaadi kartid. You don't produce a water. Did you produce a water? There is no human being which is going to produce a water. Not you, not Americans. They don't produce a water. Ilaahay baa sameeya biyaha, xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Human being biyo sameynaya ma aragteen idinka shacabka Soomaaliyeed? Human being oo caws soo bixinaya, grass soo bixinaya, dhulka ka soo bixinaya on the ground, miyaad aragteen? Ma jiradii. Ilaahay baa soo baxshay. Human being geed create gareeyey ma aragteen? Qof bilaa aadana oo geed produce gareeyey oo isagu maskaxdiisa ay geed ka timid ma aragteen? Ma jiraan. Kaama rabno kuwaas, adiga ma u baahnin. Ilaahan rasiina, Ilaaha noo waayey. Adiga waxaan kaa rabaa hal in la isfahmaa fiican mugta. Aniga adiga waxaan kaa rabaa, ra'iisul wasaare, shalay maahe dalraad dadkii la laayey, dadkii laayey raq iyo ruux aan kaa rabaa. Warku ha go'o. Soo hadal, ku soco. I don't want yalow yalow. Maxaa badbaadaysa marka? Gacan wax badbaadinaysa iyo gacan wax dilaysa. Mahad Salaad soo xidh. Waxa wax laayay Mahad Salaad waa jeelka soo dhig. Haddaad garan weysay, anaa kuu sheegaa, haddan kuu sheegaa. Mahad Salaad baa laayey. Sababtoo u laayaan kuu sheegaa. Intuu xiriririf soo yiri oo hoteelka hortiisa yimid, 3 kilomitir, 4 kilomitir u jirsaday, oo wuxuu dhahay saxaafadda out, ciidamada out. Xaasuubehe, meeshaan dhan waa gubaha. Anaa gadhay, anaana gadhistay. Adiga xaa kaaga gadhiisha? Anaa gadhay, anaana gadhistay. Waa gubaa u dhahay. Maha dhanba ma gube haa. Ar saxaafaday ka baxa, haye. Shacabow ka baxa, haye. Ciidanow ka baxa, ka fogaada, haye. Waa gubaynaa mahaane ka baxa. Lamana gubin. 30 minute ka bacdina xasaraddii iyo dagaalkii waa dhammaadeen. Fi shay 30 minutes ka bacdi there is no problem, there is no injured, there is no dead bodies, only dead bodies Somalian citizens. Wixii dadka laayaawe. Maha Salaad soo xir saaxib. Isla xisaabtan hadduu jiro saaka, Mahad Salaad gudaha soo dhig. Taliyayaasha ciidamada dhan soo xaree. Alfa Group ciidamada taliyayaashooda soo xaree. Haddii kale adiga ra'iisul wasaare Dirgax, katiinad qaado, gacmaha iska soo jeebee. Gacmaha iska soo xir, jeebbe qaado, gacmaha iska soo xir. Waxaa tahay wasiirkii ugu sarreeyey dalka, wasiirka koowaad.
Ee tahay iska soo xir, labada gacmood iska soo xir. Tac, waa la isla xisaabtamaa. Noo sheeg ciddaad la xisaabtamaysa marka. Calool jileec weyna ma umulba aruuxa calool jilecsanaa in dibadda lagu soo daaweeyo kulaha dadka dhaawaca. War dadkan horta wixii laayay sheeg, dawadooda xagga iska dhig, ama ha badbaadaan ama yay badbaadin, Ilaahay subxaana wa tacaala u taallaa. Kow rabana naftuu ka baxsaa, malakamooda usoo diraa, isaa ka siibaha, isaa iskale. Kow rabana waa badbaadaa, ama Yurubgee ama Maraykankee ama Xamara ku lagu daaweeye, waa badbaadaa. Kaas laskuma haysto. Waxaan kaa rabaa intaadan qofba qaadinba wixii dilayaa lagaa rabaa. Dadkan aad soo daweynaysa yaa laayay? Adimaa laayay? Wixii laayaa lagaa rabaa. Dadkan caafimaadkooda iyo waxaas bararaqdooda ka bax. Mas-uuliyadda aad qaaday markii hore waxay ahayd in aad ilaaliso safetygooda, inaad soo badbaadiso ayay ahayd, inaad soo afjarto lama rabin. Dadkan qoftii laysayaa la rabaa. Kan abaarta jooga xagga noo dhig, kan hadda isbitaalka yaalle Ilaahay subxaana wa tacaala weli nafta ku sii hayo noo dhig. Adiga maa nafta ku hay karaa? Kuma hay kartid, kuma hay kartid, qofna nafta kuma hayn kartid. Dadka dhaawaca wixii dilayaa laga rabaa. Kuwan dhaawaca isbitaallada yaalla iska dhaaf, kuwa dhintay iska dhaaf, waa duugaynaa, laakiin wixii dilayaa la rabaa. Intaanaan duugin qoftii dishayaan rabnaa, intaana dibadda u qaadan qofkii dhaawacayaan rabnaa. Dhaawaca aad qaadayso ee aad dhaqaalaha ku bixinayso ee ummadda Soomaaliyeed gaajadu hayso, abaartu hayso, oo aad qof Soomaaliyeed oo adigu aad dhaawacday ama ciddii dhaawacday aadan aqoonin aad Maraykan iyo Yurub u qaadayso, waxaan kaa rabnaa intaadan dhaqaalo ku bixin horta ha iska dhintaan hadday rabaan, laakiin ciddii dishaa lagaa rabaa, qoftii dishayaa lagaa rabaa. Hebelaa dilayna dheh. Wax kale ma rabno annaga, wax kaloo na maraya ma leh, hadal kaloo na dhex gelaya ma leh. Waxaa na gelaya ninkaan ninkii dadka dilay waa ninkaan ninkii dadka dilay waaye. Investigation aan u diraana kaama rabo. Wax investigation la yidhaha ma jirto, no investigation. Laba ciidan baa isweeraray, shacab baa ku dhex jiray, waa la soo afjaray. Baaritaan baa lagu dirayaa. Maxay tahay? Yaa la soo baaraa? Maxaa la soo baaraa? Waxaan marka rabaa, ra'iisul wasaare, oo aan kaa rabaa, biyana kaama rabo, baad kaama rabo, caafimaad. Dowladdu waxay qaadayaan mas-uuliyadda wixii dhacay. Ma qaadayso? Haa, horta annaga cidna laysay oo aad noo soo bandhigteen oodna tidhaahdeen dadkaana idin laayay, Al-Shabaab waaye, waa soo laynay, ma hayno. Dowladda marka waxaan ka rabnaa adigu aad u horrayso, ra'iisul wasaare Dirgaxow, dowladda adigu aad u horrayso inaan aragno rag katiinada ku xidhan yihiin, ama adiga ama madaxweynaha ama taliyaha hay-adda NISA ama Xajaar, whoever, anyone, dad in la soo xidho, maxkamad la soo taago aan ka rabnaa oo ay noo sheegaan wixii dadka laayay. Sababtoo ah wixii dadka laayay ma hayo, ani ma hayo, adna ma haysid. Shacabka Soomaaliyeed, sheekadan waa ka daba tegaynaa, waana daba soconaynaa. Ra'iisul wasaare Dirgaxow, hadday kuu bilaabatay hadda intaan kaa sugayo waa kaa haya. Xabad ha isu kay jiljilcin, xabad ha isjiljilcin, xabad war macaan haygula hadlin. Warka aad ku hadlayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan naar saas la igu mudmudayo, naar in laigu celcelinayo waa igala xunuun badan yahay. Adigu inaad wax fiican igula hadlaysaad moodaa. Dadkiyaa la rabaa dadka laayay, ama Al-Shabaab ha noqdo, ama Mahad Salaad ha noqdo, ama Alfa Group ha noqdo, ama adiga ra'iisul wasaare Dirgaxa ha noqdo. Dadkii dadka laayay aan kaa rabaa. Al-Shabaabaa laysay makaa yeelaayey? Sababtoo ah hal Al-Shabaab oo dhintay ma arag.
Sheekaduna waa soo dhimatay, waa lasoo afjaray. Waxaad ku soo afjartaan kaa rabaa. Al-Shabaabaa wax dishay, wallaahi qof aan ka yeelayo male. Al-Shabaab wax ma dilin, sababtoo ah Al-Shabaab nalama tusin. Al-Shabaab maa nala tusin. Al-Shabaab tii wax dishay qof arkay meydii ku jiraa? Intiina hadday fiirsanaysa iyo intay fiirsan doonta, hal qof oo Al-Shabaab ahoo la dilay haddaad aragtaan, beenaan sheegayaa, kadaab Ilaahay ka furtay oo ehlu naara aan ahay. Keena hal qof, hal dhaawac keena, hal meyd keena. Iska daa far la leeyahay waa fartii Al-Shabaab, ninkii nimankii meesha ku dagaalamay alla keeno. Al-Shabaab idinma layn, shacabka Soomaaliyeed, dadkii dadkoodu ku baxeenow, dadkiina Al-Shabaab ma layn, ma dilin. Dowladday ku maqan yihiin. Taliyaha hay-adda NISA maha talaadii ku maqan yihiin. Wasiirka diinta iyo awqaafta ninka la yidhaahdo Robow ay ku maqan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuuray ku maqan yihiin. Ra'iisul wasaarahay ku maqan yihiin. Madaxweynahay ku maqan yihiin. Madaxweynuhu ilaa hadda kamaba hadalba. Silence, silence killer. Ilaa hadda madaxweynuhu tacsiba xitaa hal warqad meelaha kuma soo qorin. Allah raxma xitaa waa lagama hayo. War Ilaahay ha u naxariista xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoftii ka haysana waa ii soo diri kartaa. Xataa hal warqad Allah u naxariisto isagoo iska soo qoray xitaa lagama hayo. Kaniisad ku taalla Masar, Qaahira, oo electric shock ka kacay oo gubatay, dadkii ku dhintay tacsiyu u diray. Waa ka tacsiyey, si rayso uga tacsiyey. Muqdisho, Hotel Xayaat, villada intay isu jiraan? It's not even 2 kilometers, 2 kilometers isuma jiraan. Doolaala dheera arninku, doolaala dheera. Masar, Qaahira waa ka tacsiyey, 2 meters from the Villa Soomaaliya. Waxaas cidda loo sheegaayo hadday shacabka Soomaaliyeed tahay, shacabka Soomaaliyeed waaba xayawaanba, xayawaan tilka. 30 sano waxaan suu leynana waaba xayawaannimada, waaba nala ogaadayba, waa nala fahmay. Aryaa xayawaan maa nahay, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow? Dadkan maxay caqligayaga u caayayaan? Maxay sharaftayada u caayinayaan? Maxay karaamadayada u caynayaan? Maxaa laynoo caynayaa? Waay ለምን ተሳደበኛላችሁ? Xabashidu waxay tidhahdaa ለምን ተሳደበኛል እንዴት ለምን ተሳደበኛል? Maxaad noo caayaysaan, adeeryaalow? Waxaad noo caayaysaan bal noo sheega. Mise caqliganaga waaba stupid ba? Maskaxdanadu waa stupid, dhagahanagu waa stupido, indhahanagu waa stupid. Stupid aan nahay. Jigir alle, jigir alle, sokor alle, jigir alle, jigir alle. Markaan ra'iisul wasaare afxabashkaa fahmi kartaa. እኛ ደግሞ የምንፈልጋለን ምስክር ነው የምንፈልጋለን፣ witness ነው የምንፈልግ። አምጣው፣ አልሸባቡ አምጣው። Af xabashigaad fahmaysaa, ra'iisul wasaare. English waa fahmi weyse, af Soomaali waa fahmi weyse, Carabi waa fahmi weyse. Hadda af xabashigaan kugula hadlaynaa, luqadaadaan kugula hadlaynaa, taad wax ku soo barataan kugula hadlaynaa. Al-Shabaab amta. Amta muuto soowiyow amta. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Inaan qoslayna la moodaa, inaan qoslayno aa la moodaa. Ma qoslayno, waa gubanaynaa, waa ooyeynaa, waa rafaadsannahay, waa silicsannahay. Haddana waxaa naloogu darayba wixii idin dilay lama yaqaan, wixii ku dilay lama yaqaan, soo ma? Barnaamijkan barnaamij ka dambeeya intaan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay: warkaa waraan ku sugaa wariiqan leeraaye waloo filaa weli nool.
Waalidkay war dheer jiraad walla weyn ka weydiisay, waalidkay war dheer jira aad walla weyn ka weydiisay. Saaxiib, dadka dhintay wixii laayaa lagaa rabaa. Ra'iisul Wasaare Dirgax, sheekadaada hadday bilaabee, awal waa ku sugaynay, bal run iyo been waxaad noola timaado aan sugayn. Inaad beenaalo tahay oo aad qof aan dirgax lahayn aad tahay, damiir lahayn aad tahay, iyo in nin damiirkiisu nool yahay oo ismuuji kara oo shacabkan qancin kara tahay aan sugaynay. Waxaan ogaanay inaad tahay zero. Xabashidu waxay yidhahdaan marka aad waxaa ka quusato oo wixii khasaaraan, zero balla, zero balla, zero, አንተ zero ነው በቃ zero baa tahay. Al-Shabaab baad ka mid tahay iyo kuwa necbayn aad ka mid tahay. Waa kuu kaadayni 3 2 bilooda hadda marowsaa, wax allaale iyo waxaan kaa hayno oo been ahayn oo tii u dambaysood meydka nagu inkirtay, wixii naga laayay aad nagu inkirtay, waxaan ahayn kaama hayno. Marka waa kugu socaynaa, waa kugu socaynaa. Laga bilaabo maanta, qofkii arka anoo ra'iisul wasaarahaas ku dheggan ha u malaynin inaan reer iyo qabiil iyo qababac aan ku haysto. Waxaan ku haystaa qodobo cadcad, qodobo cadcad. Xildhibaan baan ahay, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed oo aan dhicin baan ahay. Wixii qaldan oo aan arko waa ku qaylaa. Qabiil ma haysto. Reerka adigu aad ka dhalatay haddii tuug igaga soo baxo, mas hadduu igaga soo baxo, walaalow, walaalay, waa iska dhacaa. Runta kuu sheega, tuug hadduu reerka adigu aad ka dhalatay ee sharafta iyo karaamada leh ee haybadda leh ee Ilaahay qurxiyey hadduu tuug igaga soo dhex baxo, mas, xanash, ibaab hadduu igaga soo dhex baxo, waa iska celinaa. Qabiilkaaga ma caynaayey, qabiilkaaga ma haysto. Gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed aad tahay, reer baad ka soo jeedaa, abtirsi baad leedahay, fac baad leedahay, farac baad leedahay, nasab baad leedahay. Lama taabtaan, mana taaban karo. Laakiin tuugga reerkiinna ka soo dhex baxa, aabbahay hadduu yahay, aabbahay anigay dhalay, oo ummaddaa Soomaaliyeed ay ka faka weydo, buudkaa la kormaraaniyahow. Been kuu sheegaa, adigana sidoo kale ha igaga xumaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.